Ciiso meel kastaa daclada adduunka joogta, war naga nixinaya ayaa kasoo baxay dalka Jabuuti, war aad iyo aad naga nixinaya oo moraalkiinana duminaya. Sidaad ogsoontihiin, ogaaska Ciise 2 cisho horteed waa yakii ku dhawaaqay macalodayaashii gandaha macalafaayankii beesha Ciise inaa Saylac lagu qabanayo xeerka Ciisaha bisha 5-teeda ee saacadna dib u dhacay. Sidaad ogsoontihiin, Anabadiid channelna ka sheegay, ogaaska Ciisuhu dadkiisuu la kulmayay Jabuuti, maalqabeenaduu la kulmayey. Ismaaciil Cumar Geelle ogaaskii Ciise u yeedhay. Wakhtigan aan joogna aniga 10-kii barkii hameennimaye tahay, Jabuuti waa subax. Jabhaddii maamul beeleedka Somaliland, madaxweynahoogii odaygii dameerka ahaa Ciro Siyaad Barre, waqtigiisii basaaska ahaa, odaygiibaa jooga maamul beeleedka Jabuuti. Marka Ismaaciil Cumar Geelle, walaalayaal, wuxuu yidhi: "Anigu ma rabo inay xeer Ciise meesha ka dhacdo, mana doonayo." Sidaad ogsoontihiin, meesha, walaalayaal, dowladda Jabuuti baa xukumta. 150 goor baa nii sheegay, waxba ani hayga qorin haddaan maanta baan nii sheegay. Waxaad igu ogeydeen aniga warar cadcad inaan nii keeno. Khadra Habeeso waagay tiri Ciisa waa cadow. Anugu wax saxa umaan ka sheegaa meesheeda, maadaama dadku runta igu jecleen. Aniga waxay quseeya maaha ee wax runaa nii sheegaya. Ciiso ku seexo xeer Ciise inay dhacayn. Ismaaciil Cumar Geelle iyo markii horeba sabotage nagu hayay inan yaroo Ciise Muuse oo iska dawaqsan oo qurbajooga, qolooyinkii qurbajoogga ahaa ee fadhi ku-dirarka, intuu Saylac yimaado ma odhan karayo maxay haydeen xeer Ciise laguma qabanayo. Gobolka waxa maayarka brosaabka waa ninka Maxamed Jaamac la ydhaa, Ciise lahay. Ismaaciil Cumar Geelle ma rabo, ogaaskeenina waa xidhan yahay. Qofku ogeynow, waad ila yaabi markaan ku idhaa ogaaska Ciise maanta uu xidhan yahay, Jabuuti buu ku xidhan yahay, waad ila yaabi doontaa. Ismaaciil Cumar Geelle rag u dhow oo aad ugu dhow, magacdooda ma doono inaan sheego, iyo war deg degay soo gaadhsiiyey mikada yar. Weli sidaa shaqan ku jiraa waqtigana videoga duubaya, breakgaagii baan duubaya. Rag sarsare oo dadkoo dhan yaqaanaan bay soo gaadhsiiyey. Ogaasku nabadiidu hadduu 2 cisho hadli waayo, ogaasku wuu xidhan yahay ilamaayo Disembar 5-teeda. Ogaaska iyo gandaha waxaa lagu haynayaa hotel Kempinski Jabuuti, mana soo baxayaan. Ciisow, mar walibaan nii sheegayn, war Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowga Ciisa. War Ismaaciil Cumar Geelle mamaasan ma qoro. War Ismaaciil Cumar Geelle bafuur laba ma qoro. Ismaaciil Cumar Geelle qabiilkiisu waa doolar, doolarna wuxuu ka yahay euro, eurona faran Jabuuti buu ka yahay. Gobolka Saylac lagu hayo steedna Ciise laayaa madaxweyne ka ah. Borosaabka, maayarka, maayar ku-xigeenka waa ninka Maxamed Jaamac. Ciise weynow, ogaaskiini maanta waa xidhan yahay. Wax dambe iga qorin haddaa Saylac xeer ku dhigatiin. Odayguna uu iman doonaa, laguma dhigayaa la odhan. Ismaaciil Cumar Geelle afkiisa waxaa laga yaabaa boosooyinkan Ciise iyo ogaaskooga annakaa wasnay, amarkaygaa soconaya. Waa kibir Fircoonba markuu kibray uu jabay. Ciise waka, anuu aqalkiinii haddaan ahay qurba joogga 15 jir ilamaa 55 jir waana soo gaadhsiiyey, indhihiinana waad ku arkaysiin. Assalaamu calaykum.